Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaartana daawanaysaay. Waxaa la soo gaadhay aminta inii soo gudbin jirna war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degto iyo guud ahaanba caalamka. Halku warkaasi toosa inaga imanayaana waa shashada muuqbahayaha caalamka Badda Cas 14 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabi doona hadduu Rabraale ka hado anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ugu doorka roonadaada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta xadhigga ka jaray mashaariico cusub oo lagu soo kordhiyey magaalada Berbera. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay baabuur ku dhacay magaalada Baydhabo. Somaliland oo guddi la eedeeyey lagu baaqay in la kala diro. Mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlay dhulka laga dhisi doono madaxtooyada cusub ee Somaliland. Mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo isaguna ku baaqay in maceeshada la jabiyo. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maalintii saddexaad ka dooday xeerka golayaasha oo in muddo aba horyaallay golahaasi. Sidoo kale daawadayaal, wararka aynii hayna ayaa waxaa ka mid ah xog ku saabsan mas-uuliyiin la sheegay in la baxsadeen mushahar shaqaale. Madaxweynaha Puntland oo kulan la qaatay jaaliyadda ku nool Imaaraadka Carabta. Haween cabasho ka muujiyay dhul ay leeyihiin oo ay sheegeen in awood lagu dhisanayo. Dad tiro badan oo ku geeriyooday duufaano ka dhacay dalka Maraykanka. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad ku maqli doontaa intaynu ku jirna baahinteenna wareed tartan adagoo waajihi doono madaxweynaha dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ee igu doorka roolna. Hasaata iminka ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu xadhigga ka jaray mashaariico cusub oo lagu soo kordhiyey magaalada Berbera. Cali Cabdi Jaamac ayaa inoo eegaya warkaasi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanka ku haya muhiimadda ay xukuumaddiisu xarumo casriga kaga hirgelisay magaalada Berbera ayaa waxau maanta xadhigga ka jaray xarumaha sida caafimaadka, cayaaraha, dhaqaalaha iyo jidadka casriga ee Berbere laga hirgeliyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo maanta waxay kormeer kusoo mareen dhammaanba xarumaha casriga ee xukuumaddiisu ka hirgelisay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu horeynba waxa uu xadhigga ka jaray jidadka casriga ee dowladda hoose degmada Berbera ay ka hirgelisay magaaladaasi ee loo bixiyey jidka Timirta. Waxaa ugu horeynba madaxweynaha warbixin ka siiyey jidkan casriga ee loo bixiyey jidka Timirta duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidi, guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xaaji Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera wuu fadhiistaa, wuu qorsheeyaa, dabeedna waan fulinaa annagu. Sidaa ogeed, sidaad arkayso, waa sanadka intiisii badneedna way harsan tahay, intana waa hordhici weeye. Waxaan kuu sheegaynaa madaxweyne inaan odoroska miisaaniyaddayadu inaanu dowlado shisheeye ku tiirsanayn, inay tahay cashuurtii aan dadweynaha shacabka ka ururinay, cashuurtii aan dadka ka ururinay ayuun baanu dib wax ugu qabannay oon ugu shaqaynay.
Waxaanu diyaaru nahay inaan, maxaan ku idhahday, gamco furan iyo soo dhoweyn cid kasta oo noo timaada aanu ku qaabillo dhinac walba oo markaa gaargaaran aanu soo dhowaysanno, luuqaduu doono iyo afku doono iyo waxaan ku idhahay diintu doonaba haysto, laakiin aanu soo dhowayno oo aanu ku soo dhowayno si qiimo, maxaan ku idhahday, si nabadgelyo ah oo maxaan ku dhahay wax isdhaafsi aan ku soo dhowayno.
Madaxweyne, waxaynu maanta markhaati ka nahay horumarka ay samaynayso magaaladan Berbera. Waxaan qabaa inaanay lacag keliya ahayn. Magaalooyinka kale waxaan u sheegayaa inaanay Berbera horumarkeeda iyo dhaqdhaqaaqeedu inaanu ku dhisnayn oo keliya dhaqaale soo gala, inuu in badan ku dhisan yahay dadaal iyo dareen maamulkeeda iyo dadweynahooda ay qaateen.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hormuudka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo shacabkaba ku ammaanay qorshayaashan casriga ee degmada Berbera ee ka hirgelisay dhammaanba magaalada oo dhan ee ku aadan hanaanka horumarinta wadooyinka casriga sida jidka Timirta ee Berbera.
Madaxweynuhu waxa uu Berbera uu ku bogaaday inay noqonayso hoyga horumarka ee Somaliland.
Waxaynu isku bogaadinaa waa Berbero imika maanta laamiya loo dhigaayo, oo maanta fooq laga dhisaayo, oo maanta xashka laga guraayo. Dowladdaha aynu isku da'da ahayn, aynu xorriyadda wada mar wada qaadanay, ee laga yaabo inaynu siyaalo badan uga horreynay, waa Kuwait, waa Tanzania, waa Uganda, waa Imaaraad way naga dambeeye kuwan, Imaaraadka way naga dambeeye, waa Baxrain, waa Kenya. Isku silabas xitaa aqoonta innagina 4 sano dib u dhacnay. Markaasaa 20 jirkeena iyo 30 jirkeenu maanta wuxuu soo haystaa nin daciif ahoo dalalkaasi ka wen yihiinoo dadkaa kale wax yaqaano oo yani hankii baa yaa dadka dhintay. Hankeena waan soo celin karnaa. Maamulkaa Berbere iyo say u shaqeeyeenna hankeena inaan soo celin karo baynu tusaya. Taana waxaa le dhalinyarada yaynaan ku niyad jabin. Qoladana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa, waan idin ducaynaynaa, Ilahay idin dhabeereeyo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo fahansan muhiimadda ay leedahay horumarinta dhaqaale ee Somaliland waxa uu xadhigga ka jiray xarun cusub oo dhaqaalaha oo ah Baanka Dhexe ee Berbera oo muddo 40 sana kadib duba casriyeyn lagu sameeyey. Waxaa xaruntan cusub ee dhaqaalaha ee Baanka Dhexe ee Berbera madaxweynaha warbixin ka siiyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Maxamed Cali Jaamac Baqdaadi.
Madaxweyne, la dhisay 1973, 46-kaa sannadood dayactir laguma samayn. Inaannu isu diyaar garayno oo aannu u sii meel dhiganno kobaca dhaqaale iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee ku soo kordhi doona Somaliland marka dekeddan insha Allahu la furo ayaanu ugu tala galay inaanu isu diyaar garayno.
Madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlaya waxa uu hormuudka Baanka Dhexe ee Somaliland uu ku hambeliyey hoosu dhaca qiimaha sixir bararka ee Somaliland.
Waxaa muuqata inaad dejiseen sanadkaa dhaqaalihii sarifkii doolarku inuu hoos u dhaca mooye inaanu kor u kaco. Taa ummadduna way idin og tahay, annana waa idin ku hambalyaynayna. Marka laysu geeyo hay'adaha dhaqaalaha oo dhan, waxaynu doonaynaa inuu adduunku halkan xidhiidh LC aanu ka furo oonu baananka adduunyada ku kasbanno aaminaad shaqo. Waxaan la dhaha ictiraafku waa qofku markuu adiga ku aamino, maaha waraaqadii dhey. Maanta waad arkay, waynu arkaynaa ummadda inoo timid ee maalgelinaysa ee dal ahaan inagu aaminsan. Sidoo kalenu rabnaa financial instituteska caalamkuna inay baankeenna si xaqiiqo waaqici u aaminaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray cisbitaalka guud ee Berbera oo dhismo casriga ku socday oo xukuumaddiisu ka hirgelisay magaalada Berbera oo ay shacabka Berbera u baahnaayeen. Ugu horeynba waa xaruntan caafimaad xadhigga laga jarayay warbixin madaxweynaha ka siiyey maamulka cisbitaalka Berbera.
Qaybtan hoose oo ah storage, waa kaydkii dawooyinka ee gobolka oo dhan, iyo qaybta sare oo ah xafiisyo. Marka madaxweyne wuxuu qayb ka yahay uun dardargelintii bixinta adeegga caafimaadka. Arrintani, madaxweyne, waxay muujinaysaa in wax la wada qabsan karo.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland kormeerkiisana uu xadhkaha kaga jarayo xarumaha cusub ee xukuumaddiisu ka hirgelisay magaalada Berbera. Waxa uu xadhig ka jaray garoonka Cabdalla Stadium oo xukuumaddiisu dhigtay roogga casriga ee loo yaqaano dooga. Ugu horeynba waxaa madaxweynaha warbixin kooban ka siiyey wasiirka cayaaraha ee Somaliland, Boos Mire Maxamed.
Ku bushaareynaya dhammaantiin, laba coach baana inoo soo dirayaa oo FA Cupka ah. Ramadaantaanu dib uga dhignay, waa volunteer, June bay inoo imanayaan. Labadaas waxay inooga baahan yihiin security iyo hurdo, laakiin niman mushaahar ina weydiinaya ma aha. Marka aad iyo aad ba inaynu coachadkeenna ka shaqaysiinaa.
Madaxweynaha Somaliland oo la hadlaya kumanaanka dhalinyaro ee ku sugnaa garoonka Cabdalla Stadium ka soo qaybgalay xadhigka jarka oo madaxweynuhu xadhigga kaga jarayay garoonka Cabdalla Stadium oo ay xukuumaddiisu dhigtay garoonka casriga ama roogga casriga ee loo yaqaano dooga cagaaran. Madaxweynuhu dhalinyarada Berbera baaqan ayaa uu diray.
Da'yarta halkan joogta ciyaaraha iyo da'yarta Saaxil oo dhan waxaa looga fadhiya aanu ka sugaynaa inay noqdaan dad ka duwan gobollada kale oo diblomaasiyiina oo dadkaa imanaya ee cid walba leh, ee xagga Afrikaba inooga imanaya, dhulka ee xagga badda inooga imanaya, ee garoonkii oo imka isna international noqonaya, dadka inooga imanaya cirka, dhulka iyo badda, saddexdaba la isaga imanaya Berbera. Marka dhallinyarada iyo dadweynaha waxaa laga rabaa inay noqdaan marka hore diblomaasiyiin, dadka oo dhan dulqaad iyo soo dhoweyn iyo wada shaqayn la leh. Waa inaad dadaal badan samaysaan dadkaa inoo imanaya oo laga yaabo inay kala dabeecad yihiin, kala dhaqan yihiin, kala diiman yihiin, dhammaantood inay halkan ammaanna ku helaan, wada shaqaynana.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ayaa maalinkii shalay gaadhay magaalada Berbera. Madaxweynaha iyo wafdigiisu xalay waxay u hoydeen Berbera.
Cali Qamacaali, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntlandna waxa uu maanta kulan la qaatay jaaliyadda ku nool Imaaraadka ee kasoo jeeda maamulka Puntland. Cabdinaasir Cabdiqaadir ayaa waraamurtaasi ku saabsan indhaha inoo marinaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmay jahliyadda u dhalatay maamul goboleedka Puntland ee ku dhaqan dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda maamul goboleedka Puntland, qusulka Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka, maamulka jahliyadda Puntland ee Imaaraadka, siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabatay maamul goboleedka Puntland iyo jahliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo munaasabadani khudbad taariikhiya ka jeediyey ayaa si weyn uga warbixiyey ujeedada safarkiisani uu ku yimid dalka Imaaraadka Carabta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhinaca ganacsiga iyo furfurnaanta ganacsiga iyo maalgashiga, waxay dowladdu ku baaqday horaanta bisha sideedaad in lagu qabto magaalada Garowe shir loogu magac galay shirka maalgashiga Puntland, islamarkaasna ay hareer socoto soo bandhigid ama waxyaabaha fairka la yidhaahdo oo lagu soo bandhigayo meelaha ay ku habboon tahay Puntland in la maalgashto. Shirkaas waxaan rajaynayaa inaan lagu martiqaado intiina iyo meelo badan oo aan ajnabi iyo Soomaali baan aragnay waa ku martiqaadnay dadka jecel inay dalka maalgashtaan si ay u ogaadaan xogta dalka iyo meelaha sectorska ku habboon. Waan rajaynaynaa idinkuna inaad ka qayb gashaan. Dalal badan oo noo yimid iyo Imaaraadku hadda nimidna arrintaas waa u bandhignay. Waxaan rabnaa dalkeenna in la maalgashto, waxyaabaha annagana laga rabo ugu horreysa amnigan aan xoogga saarno. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inay Puntland ay hesho qawaaniin cadcad oo ilaalinaya cidda maalgashanaysa, iyo inaan mar walba xaq dhowrno dadkana maalgashanaya xuquuqda ay dalka soo geliyaan. Annagoo taa ka duulayna, kulankii ugu horreeyey baan dibadda ugu soo baxay dalka Imaaraadka uu noqday. Dabcan dalka Imaaraadka waa meesha bayska u ahaan jirtay dadka Soomaaliyeed ee dhinaca ganacsiga, khaasatan Puntland waxay leeyihiin taariikh dheer oo soo jireen oo muddo dheer ee xiriirka ganacsiga ee waddamada ay lahayn oo aada u weyn. Waxaan muddadii hadda aan joognay dowladda Imaaraadka aan kala hadalnay sidii loo ilaalin lahaa xiriirkaas qotada dheer ee muddada dheer soo jiray oo isbeddelka mar walba yimaado uu saameyn ku yeelan shucuubta labada dal iyo ganacsigooda iyo isku xirnaantooda. Waxay si cad nooga ballan qaadeen inay aada u dhowrayaan ayna horumarinayaan. Waxyaabaha u waaweyn aan kala hadalna waxaa ka mid ah in xoolihii Soomaaliya oo halka muddo xayirnaa in dib loo furo. Runtii wayna naga oggolaadeen markana waxyaabaha requirementiga looga baahan yahay la xalliyo. Waxaan si gaara uga wada hadalnay Puntland. Saad ogtihiin, DP World ayaa waxay la gashay heshiis inay horumariso dekedda magaalada Boosaaso. Runtii kulan aada u fiican baan la yeelanay. Kulankaasna wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo iskafgarad. Sanadkan gudihiisa wixii caqabadoo jiray in meesha laga saaro, waxyaabihii dhacay oo hore oo ugu dambeeyey dilkii maamulihii dekedda Boosaaso oo runtii ahayd nabar aada u xanuun badan oo annaga ruuxadeenna khatar geliyey in dalka Puntland la maalgashado, inaan ka gudubno oo aan u aragno cadow aan iyaga gaar ku hayna, annaga iyo iyagaba na saameeyey. Hadda wixii ka dambeeyna taxadar dheeraad aan ka samayno, wax kasta oo dekedda amnigeeda lagu sugaayo mas-uuliyaddeeda aan qaadno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu heshiis labada dhinac u cuntama.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, wararka Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Magaalada Jabuutina waxa uu maanta tababar ugu soo gabagaboobay ciidamada ilaalada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, tababarkaasi oo ay fureen saldhigga military ee dalka Faransiisku uu ku leeyahay Jabuuti. Haddaba waryahayga Cali Cabdi Jaamac ayaa warkan inoo dulmaraya.
Munaasabadani ballaadhan waxa ay gabagabo u ahayd tobabar milatari oo heer sare oo ciidanka ilaalada Jamhuuriga Jabuuti ay qaadanayeen. Muddo uu tobabarkan ciidan uu socday ayaa waxaa ku lug lahaa ciidanka dalaayadaha mabaarashuudka. 30meeyo askari oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo intuba ka tirsan ciidanka ilaaliga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka faa'iidaystay tobabarkani oo qeyb ka ahaa dadaalada taliska ilaalada Jamhuuriga Jabuuti ugu jiro kor u qaadka awoodda howlkarnimo oo ciidanka ilaaliga Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan ciidanka dalaayadaha ku booda. Waxaana qayb ka ah tobabarkani lix haween oo si weyn uga dhex muuqday, kuwaasi oo muujiyay howlkarnimo kana turjumaysa awoodda shaqo ee haweenka qeybka ka ah ciidanka dalaayadaha ku booda ilaaliga Jamhuuriga. Waa markii ugu horeysay ee tiro haween ahi ilaaliga Jamhuuriga Jabuuti ay ka qayb qaataan tababarka baarashuudka. Waa natiijo wanaagsan oo ka dhalatay dhiirigelinta joogtada ee taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriyadda Jabuuti, Korneyl Maxamed Jaamac Ducaale, uu la garab taagan yahay kor u qaadka awoodda ciidanka. Tababarkan heerka sare ah ee baarashuudka waxaa gacan weyn ka geystay ciidanka Faransiiska ee jooga dalka, waana tallaabo qeybka iskaashiga saaxiibtinimo ee labada ciidan ee taariikhiga ah. Munaasabadan lagu soo gebagabeeyey tababarka milatari ayaa waxay ka qabsoontay xerada ciidanka Faransiiska ee jooga dalka, waxaana si wadajir u shir guddoominayay taliyayaasha ilaaliga Jamhuuriyadda Jabuuti, Korneyl Maxamed Jaamac Ducaale, taliyaha saldhigga ciidanka Faransiiska ee Jabuuti, Eric Ganaris, oo halka labadooda ay uga hambeliyeen ciidanka tababarka qaatay, iyagoo ka faa'iidaystay khibradda ku aadan dalaayad kuboodka ciidanka. Muddo toddobaada ayuu socday tababarku, waxaana si dhammaystiran ciidanku ay uga faa'iidaysteen farsamada iyo weliba xeeladaha dhigan ee dalaayad kuboodka ama baarashuudka. Tababarayaasha Faransiiska ayaa soo dhoweeyey sida geesinimada leh ee ciidanku ay muujiyeen shaqo wanaagga intii lagu guda jiray tababarku, waxaana ay dhammaantoodba ku hambeliyeen sida wanaagsan ee tababarkan ay u qaateen. Sida u dhigaya heshiiska gaashaandhigga ee labada dal ee Faransiiska iyo Jabuuti, ciidanka Faransiiska ee jooga dalka ayaa si weyn gacan uga geystay xoojinta awoodda ciidanka Jabuuti, iyadoo weliba iskaashiga saaxiibtinimo laga duulayo. Ciidanka ilaaliga Jamhuuriyadda Jabuuti oo xoojinaya kamadho dhalinta tababarada militari ee heerka sare oo suuro gelinaya awoodda kordhinta ciidanka tayo iyo tiraba. Tababarkani maaha kii ugu horreeyey, waxaase labada ciidan ka dhexeeya saaxiibtinimo mug weyn leh.
Honoré d'avoir pu conduire cette action de coopération.
Taliyaha ciidanka cirka ee Faransiiska oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu hogaamiyo howlgalkan, waxaana uu hambeliyey dhammaanba dhalinyaradii ka qayb qaadatay ee cilaalada ciidanka Jamhuuriga ee sida ugu wanaagsan tababarkani baarashuudka oo usoo dhammaysatay, halka uu taliyuhu sidoo kale u hambeliyey lixdii hablood ee ka mid ahaa tababarkii u socday ciidanka ilaaliga Jabuuti iyo sida fiican ay ula haysteen inamada la qaadanayay tababarkan baarashuudka ah, islamarkaasina gacanta ku dhigay shahaadada tababarka ee dhinaca duulimaadyada baarashuudka. Waxaana uu sheegay taliyuhu inay midhahan yihiin kuwa u dhexeeya Faransiiska iyo Jabuuti. Taliyaha ciidanka cirka ee Faransiiska oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in tababarka baarashuudku yahay tababar milatari, islamarkaasina loo baahan yahay in qofka uu caafimaadkiisu sugnaado, islamarkaasina uu qaab dhismeedka jidhkiisa uu wanaagsanaado. Waxaana uu sheegay in dhammaanba waxyaabihii looga baahnaa ciidanka ilaaliga Jamhuuriga Jabuuti iyo dhalinta yari ay buuxiyeen, islamar ahaantaana ay si heer sara ay usoo dhammaysteen.
Cérémonie de remise des brevets parachutistes.
Munaasabadani guddoonsiinta tababarka shahaadooyinka baarashuudka ayaa waxay soo afmeereysaa tababarkii qabsoomay laga bilaabo 31-ka ilaa 11-ka bishan Abriil sanadkan aan ku jirnay 2019-ka. Waxaan ku faraxsanahay natiijooyinka wax ku oolka ay soo bandhigeen ciidamada ilaaliga Jamhuuriyadda Jabuuti oo muujiyey karti, firfircooni iyo xilkasnimo iyo weliba howlkarnimo shaqo oo heer sare ah. Isla mar ahaanta kalsooni buuxda ayaan ka qabay aqoonta, kartida iyo hufnaanta ka dhaxasheen muddadii uu socday tababarkani. Dhinaca baarashuudka ayaa wuxuu socday muddo 2 toddobaad ah, waxaana uu ka koobnaa laba qaybood oo qeybta koowaad ay tahay qeybta qaabdhismeedka jidhka oo ay tahay mid lagama maarmaan ah, halka qeybta tababarka labaadna uu yahay booditaanka baarashuudka oo daruuri u ah qaadashada shahaadada baarashuudka.
Waana markii koowaad ee lix hablood oo ka tirsan ciidanka ilaalada Jamhuuriga ay ka qayb qaataan tababarkani, waxaanay ruhaantii garbahan ay ku guuleysteen inay qaataan shahaadooyinka baarashuudka, waxaana taasi u suurtagelisay dadaalkooda, kartidooda iyo firfircoonidooda iyo weliba xilkasnimada mugga weyle ay muujiyeen. Waxaan doonayaa inaan halkan uga hambaliyeeyo lixda garbood ee ka qayb qaatay tababarkani u socday ciidanka ilaalada Jabuuti iyo weliba dhalinyarada kale ee ka tirsan ciidanka ilaalada Jabuuti, oo ay markaasi iyagu diyaar u yihiin dhalinyar ahaan si ay kor ugu qaadi lahaayeen awoodooda, kartidooda iyo weliba waayo aragnimadooda. Sidoo kale tababarka CAB lagu magacaabo ayaa bishani gabagaba ku dhoweeyay in muddo abaynoo socday, waxaana toddobaadka soo socda idii hadhay qeybtii kale ay ku maareynayseen awoodihiina kale. Waxaana muhiima oo waajiba inaad maskaxda ku haysaan inaa idinkuna dhankiina ka soo baxdaan iyo weliba mas-uuliyadda la idin saaray oo ah teetalkiinu sarkaal ku-xigeyn. Ugu dambeyntii waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya in halka uga mahadnaqo labada ciidan ee iskaashaday Jabuuti iyo Faransiiska ee ku saabsan gaashaandhigga iyo weliba ammaanka. Waxaana ugu dambeyntii u mahad celinaya taliska xoogaga Faransiiska ee ku sugan Jabuuti, taasoo ku aadan taagelintooda iyo weliba suurtagelintoodu inay qayb ka ahaato in sida ugu habboon uguna wanaagsan uu qabsoomo tababarkani. Waxaan hambalyeynayaa dhammaanba tababarayaasha bixiyay tababar taya leh oo suuro geliyay kordhinta tayada aqoonta ciidamada ilaalada Jamhuuriga. Waxaa halkaas hadalkiisa kusoo gabagabeeyey taliyaha ilaalada ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Cornel Maxamed Jaamac Ducaale. Cali Qamacer, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Daawadayaal, si aad ku maqlayseen qodobada wararka ee gaba, Somaliland ayaa guddi la eedeeyey waxaa loogu baaqay in la kala diro. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Somaliland ayaa maanta ku baaqay in la kala diro guddida ka garnaqda dhulalka ee Somaliland. Xisbigu isagoo adeegsanaya in muddo xiloodkooda guddidaasi dhammaaday iyo in loo soo gudbiyey in ka badan 20 dacwadood ay usoo gudbiyeen 20 ruux oo dhibana, islamarkaasina ka cabanaya in fulinta sharciga iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka cabanayeen ay guddidaasi ku xidheen lacagu xisbigu ku tilmaamay sharci darro, ayaa guud ahaanba waxa ay baaq u direen hantidhowrka guud ee Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo madaxweynaha Somaliland, oo ay ugu baaqeen lacagahaasi sifada dadka looga qaadaya ay dabagalaan, guddidana si deg dega u kala diraan. Cabdiqani Ibraahim Salafka, musharaxa jagada maayarnimo ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ugu leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa warbaahinta la wadaagay ugu horeynba.
Guddida garnaqa dacwadaha dhulka oo uu guddoomiye u yahay garyaqaan Yuusuf Maxamed Diiriye, sidaynu wada ogsoonahay, guddidaasi waa guddi unconstitutional ah, waana guddi mar baahi loo qabay uun la magacaabay sida guddida abaaraha. Waqtigii la magacaabayna waxay ahayd sida warqadda halkan ku cad, warqadda halkan sida ku cad oo waqtigii la magacaabay waxa la magacaabay 2017-kii bishii saddexaad afarteedii. Sida ku cad xeerkan, xilkooduna waa 2 sano. Labadii sano bil bay dhaafeen. Xafiiskan waxaa lagu soo gaadhay dacwooyin fara badan, dacwado fara badan, mararbaa basasal nagaga soo duldegay. Halkan waxaa ku haya waraaqo ilaa 20 warqadood baana soo gaadhay. Sidaad og tihiin, halkaa waad arki kartaa oo wax transparent ah. Halkaa waxaa ku qoran lambarkii qofka, telefoonkiisa, imika haddaa garaacdaan iska qabanayo. Halkaana waxaa ku qoran qofkan dacwoonaya magaciisii. Imika kaa waxaa la yidhahda magaciisa Maxamed Weyd Ismaaciil, telefoon lambarkiisuna waa kaa. Muwaadinkaa kale isagana waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Xaashi, lambarkiisu waa kaa, dacwadiisuna waa taa. Haddaan Axmed Maxamed Xaashi dul istaago, waxyaabuu ka cabanayo waxa ka mid ah oo ugu horeysa dacwado ay u gudbiyeen nimankaa oo lacag lagaga qaaday. Iminka halka waxaa ku qoran $1000 baa ninkaa laga qaaday. Haddii badankii leeyahay ninkaa kale waxaa laga qaaday, muwaadinkaa kale $6,000. Haddii badankeeda leeyahay muwaadinkaa kale wuxuu sheeganaya in laga qaaday $1,500. Haba yaraatee dacwadaha ay u gudbiyeen dadkan dacwoonaya ee dhulka aad doonayeen loo gar noqo, guddidaa markay u geeyeen ee lacagta laga qaaday, xitaa waxaa ku jira halkan waraaqaani hor yaalla haweeney tiri anigoo guddidii ka horreysay usoo dacwooday oo lacagtaa registrationka a bixiyey ayaa haddana mar labaad iga qaadeen $1,500. Marka halkaa waxaa ka jira dulmi badan. Dulmigu hadduu batana roobkuna inoo dii maayo, ilaahayna inoo naxariisan maayo. Waxaan ugu baaqaynaa hanti dhowrka guud ee qaranka arrintaa inuu galo oo uu ka warkeeno, waa shaqadiisiiye. Dacwadaha dadka lacagta lagaga qaaday waxba loogu qabanayn.
Waxaan ugu baaqaynaa maxkamadda guud, guddoomiyaha maxkamadda guud, in iyaduna uu arrintaas soo farageliyo oo uu baadhis dhammaystiran ka sameeyo arrintaa, waxa kalifayna warkeeda soo caddeeyo in dadka lacagta laga gurto musuq maasuqa. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi in guddidan wakhtigeedu dhammaaday aan mar dambe la soo celin.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa loogu baaqay inuu xilka ka dego kadib markii la sheegay inuu qaybo ka mida dastuurka dalka iyo sharciga uu jabiyey. Garyaqaan Maxamed Xasan Jecsin oo xubinka ururka garyaqaanada madaxa bannaan ee Somaliland oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa garyaqaan Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, ku cambaareeyey ka qaybgalka uu maalintii shalay ka qaybgalay xadhigka jarkii uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray mashaariicihii lagu soo kordhiyey dekadda Berbera. Garyaqaanka ayaa tilmaamay inuu gudoomiye Aadan Xaaji Cali uu ku milmay saxnada siyaasadda, sidoo kalena uu ku gafay qodobo uu xusay oo uu sheegay inuu baalmaray marka la eegayo dhanka sharciga.
Munaasibadaasi ama munaasibadda xafladdaasi ooy ahayd mid ay xukuumaddu kala wareegaysay qalabka shirkadda DP World oo gacanta ku haysay dhismaha dekedda Berbera, ayaa waxaa la yaab noqotay inuu ka qayb galo guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalku, Aadan Xaaji Cali Axmed. Dhacdadaasi oo ah dhacdo ugub ah oon sharcina bannayn, dastuurna bannayn, wax alla wax jideeyey inuu ka qayb galo aanay jirin. Dastuurkeenna Somaliland wuxuu jidaynayaa, gaar ahaan qodobkiisa 37aad, in hay-adaha qaranku ay yihiin saddex hay-adood ama saddex waaxood inuu qarankani ka kooban yahay: garsoor, fulin iyo sharci dejin. Waxaa dhacday in garsoorka oo isagu marka horeba ka reeban siyaasadda, sida uu jidaynayo qodobada qodobka 105 ee dastuurka, kaasoo jidaynaya in guddoomiyaha maxkamadda sare marka la magacaabayo kriteriyada ama meesha lagu qiimeynayo ay ka mid tahay inaanu noqon ruux siyaasiya oo aan door ku lahayn siyaasadda. Waxaa dhacday in guddoomiyaha maxkamadda sare uu shalay toole uu baalmaray arrintaasi iyada ah, isagoo ka qayb galayba xadhigka jaristii laga jarayey qalabka la soo dhoweynayey, sidii uu xukuumaddii heshiiska la gashay DP World uu yahay inuu isagu qalabkii uu ka jarayba xadhigga. Dhacdadaasina waa dhacdo luminaysa oo meesha ka saaraysa kalsoonidii ay shacabka ku qabeen garsoorka, kalsoonidii ay hay-adaha ama shirkadaha maalgashiga ka samaynaya waddanku ay ku qabeen garsoorka, maadaama uu ka mid yahayba xukuumaddii.
Dhanka kale, mar aanu garyaqaanka wax ka weydiinay waxyaabaha ka dhalan kara haddii laamaha garsoorku ay ku milmaan saxnada siyaasadda iyo sidoo kale mowqifkooga ku aadan haddii ay xukuumaddu wax jawaaba ka soo saari weydo fariintan ay hadda dirayaan, waxyaabaha la gudboon, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxaana ka dhalanayaa isu furan ay isu furmaan waaxiyii qaranku, shaqana socon mayso, garsoorna cidi aamini mayso. Dhammaan hay-adaha kala duwanee qaranka, axsaabta qaranka, shirkadaha maalgashiyada, waa tallaabo qarankii wax u dhimaysa. Ma kuma kalsoonaan karaan axsaabtii mucaaradka ahayd berri ka maalin haddii ay dacwadi tagto, waayo waa kan xukuumaddii maantaba la joogay. Dhexdhexaad baa looga baahnaa iyo dhowrsoonoon garsoorka, isaguna waa madaxiisii u sarreeyeyba. Markaa meesha ha laga saaro, haa, meesha ha laga saaro si garsoor dhexdhexaada aynu u helno. Dee dabcan wada shaqayntaba waan u joojinaynaa.
Marka laga tago dacwaddan lagu soo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, waxaa muddooyinkii u dambeeyey isa soo tarayey dacwadaha ku aadan laamaha garsoorka ee dalka oo la sheegay inay baalmarayaan shuruucaha dalka ee dalka u yaalla. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Mali, Cabdirashiid Fahaye, wararka muqbahiya caniga badda Caston 4 TV, Hargeysa. Xusbiga mucaaradka ee wadaniga Somalilandna waxa uu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay maciishada oo kor u kacday muddooyinkii u dambeeyey. Waryahayaga Cilmi Maxamed ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda Cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa oo ay dhowaan guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtiga Somaliland ay ka dayrisay, isagoo afhayeenku sheegay in cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa lagu leeyahay deyn gaadhaysa $423,000, isla markaasina uu u dhow yahay inuu cusbitalku xidhmo, isagoona si weyn uga deeriyey adeegyada kala duwan ee cusbitalku bixiyo.
Waxay ka hadleen cusbitalkii weynaaya Hargeysa. Waxay sheegeen $432,000 oo dayna inuu cusbitalku galay. Cusbitalka weyn ee Hargeysa dhowr iyo kontonkii baa la dhisay, 2019kiina waynu marayna. Dowladihii Kulmiye kala dambeeyey waxay awoodi kari waayeen inay wixii Ingiriisku 53kii dhisay inay dadka u dhisaan.
Afhayeen Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay kaabayaasha arrimaha bulshada sida caafimaadka, biyaha iyo wadooyinka, iyo weliba kor u kaca miciishada oo uu tilmaamay inay marayso halkii ugu sarreysay, isagoo xukuumadda ugu baaqay inay wax ka qabato kor u kaca miciishada iyo weliba sarifka.
Waxaa muuqataa in sixirkii maciishadu ama wixii afka la marinayay bartiisii taagan yahay, lacagtii doolarkuna hoos u dhacday. Taasi waxay saameyn ku yeelatay, marka maciishada laga yimaado, muwaadiniintu adeegyadii kale ee ay haysteen ee ahayd gaadiidkii dadweynaha, in qofka muwaadinka dakhligiisu yaryahay ee gaadhi barayfada aan kiraysan karayn ee baska 2000 raacaya inuu baska 5000 ku noqdo, inay saamayso shidaalkii, inay dugsiyadii barefadka ahaa ee la dhiganaya ay saamayso.
Ugu dambeyntii, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, afhayeenka xusbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu ka hadlay dhulka laga dhisayo madaxtooyada cusub ee galbeedka magaalada Hargeysa oo uu inay sheeganayaan dad muwaadiniin ahi, isagoo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu tanaasul sameeyo, islamarkaasina uu hoos u eego dadka muwaadiniinta ee sheeganaya dhulkaasi, isagoona tilmaamay inaanay waqti xaadirkani habbooneyn in madaxtooye la dhiso iyadoo ay dayacan yihiin adeegyadii kala duwanaa ee bulshadu.
Arrinta madaxtooyada, in guri la dhiso, in cusbitalka Hargeysa la dhisa annaga nooga qiimo badan. In taariikh fiican madaxweynuhu uu ka tago oo intuu xilka hayo wax lagu xasuusto oo xiska bini'aadanka gala ay dhacaan annagaa jecel.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somalilandna waxa uu ku baaqay in la jabiyo maciishada kadib markii maalmihii u dambeeyey uu doolar ku jabay. Ibraahim Jawkar ayaa war amuurtan ku saabsan mar labaad inoo eegaya.
Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta ka hadlay maciishada marba marka ka dambeysa qiimaheeda kor u sii kacaya guud ahaanba Somaliland iyo hoos u dhaca ku yimid sarifka lacagaha qalaad ee doolarka, isagoona ganacsatada Somaliland ugu baaqay inay u naxariistaan shacabkooda.
Waddankeenna sixir barar baa ka dhacay, sixir barar aada u daran baa ka dhacay. Sixir bararkii doolarka ahaa, dadaalka ay dowladdu dadaalayso ayuu hoos ugu socdaa. Waxa weeyaan imanka shantii dollar ee 50-ka kun ahayd ama dhowr iyo 50-ka gaadhay, maanta imakaan beddesho 43 bay maraysaa, 43 bay maraysaa. Halkii afarta dollar maraysay ayay maraysaa. Xukuumaddu hawshii loo igmaday ee danyarta sida ay u socoto ama ay u waddo, sixir bararkii hoos buu aada ugu dhacay. Markaa sidaa ay dowladdu sixir bararkii u waddo oo ay ugu dadaalayso, waxaa loo baahan yahay ganacsatadeennii, kuwa yaryaraa iyo kuwa waaweynba. Waxaan maanta u soo jeedinayaa askarteenna iyo ciidankeenna, waa ogtihiin in yaroo laana bay qaataan. Dadka intiisa badanina baahi badan baa haysa. Qofkii 30-ka kun qaadanayay reerkii ama 20-ka kun biilka loo siinayey ama 30-ka u qaadanayay ama kii 10-kaba qaadanayay, si ay lacagtaas wax ugu tarto, waxaanu idinka codsanaa sidii markii horeba aad doolarka u raaci jirteen ee markuu doolar kaco aa maciishadana u kicin jirteen, waa dadkiinniyo u naxoo doolarkaas hoosu socda. Intaa uu socdo halkii hore un ha taagnaanine. Waxaan idin leenahay ganacsato, Waar ummaddiinna u naxoo, awalba doolarka waa idinkii sare u raaci jiray, iminkana hoos u raaca baan idin leeyahay.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Daawadayaal, sidoo kale waxaynii haynaa xog ku saabsan mas-uuliyiin la sheegay inay mushaar shaqaale la baxsadeen gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer ayaa haddaba war amuurtani ku saabsan waxay nooga soo diray waryahaga Nuux Maxamed Cabdi oo alaabo nooga soo warramo gobolkaasi.
Dhowaan ayay ahayd markii la sheegay inuu xisaabiyihii hore gobolka Togdheer Mustafa Macalin uu la goostay mushaharkii shaqaalaha gobolka Togdheer. Sidaana waxaa warbaahinta u xaqiijiyey barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo la hadlayay warbaahinta gobolka Togdheer ayaa waxa uu sheegay inuu xisaabiyihii gobolka Togdheer Mustafa Macalin la goostay dhaqaale dhan 32 milyan. Barasaabka gobolka Togdheer isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xisaabiyaha gobolka waxaa noogu dambeysay Arbacadii oo uu soo qaaday mushaharkii 2 bilood, mushaharkii shaqaalaha. Khamiistiina waa la waayey. Ilaa Khamiistii ilaa maalinkaa maantaana wuu maqan yahay. Meel uu qabtayna dee waxa weyan hay-adaha ammaankii booliiskiiyo way baadhitaan bay ku jiraan. Ilaa hadda meel uu qabtay oo aan odhan karo halkaasuu qabtay oo maaragtay aan ku sheegi karaa ma jirto. Waxaan kuu sheegi karaa uun inuu ninkaasu lacag ku dhow 30 milyan oo shaqaalihii mushaharkii shaqaalaha uu maaragtay la baxsaday oo dadkaa shaqaalaha masaakiinta mushaharooyinkoodii ah. Marka waxa weeyaan dee annaga wax naga go-an sidii maaragtay dee hantidaa ummadda ee uu dhacay looga baadi dooni lahaa, meel kasta uu dee tegayna looga daba tegi lahaa. Marka waxa weeyaan ilaa hadda meeshaasuu tegey ama halkaasuu jooga ma hayna, laakiin inuu dee ninkaasu meel kastuu tegayba ay sabab u tahay dee inuu dhacay hantidii ama mushaharkii shaqaalaha masaakiinta ee uu gacanta ku hayay. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan, waqtigii anigoo aan imi waxaan ka joojiyey inuu qaado mushaharka cuqaasha. Sababteeduna ahayd iyada oo waqtiyadii barasaabadii igu horreeyey ilaa laga soo bilaabo baa laleeyahay Xamarji ee lagu xigsiiyo ninka la dhahdo Maxamed Muuse Diiriye, Qabyo Tire, Ramaax, mar walba in lacag dhowr iyo 30 milyan ama dhowr iyo 20 milyan gaadhaysa oo mushaharkii cuqaasha ah inay ku baxday. Tiradu afar jeer waa la xaqiijiyey. Sidaa daraaddeed, si aanay taasi u dhicin, anigu markii aan imi xafiiska waxaan ka wareejiyey inuu soo qaado mushaharkii shaqaalaha, mushaharkii cuqaasha. Waxaanan isleeyahay hadduu sanadkan aan joogay gacanta kusii hayn lahaa dee mushaharkii shaqaalaha, maanta in dee hantida 34 soddonka milyan ka badan afar laabkeed ama shan laabkeed ay ku maqnaan lahayd. Runtiina waxaan odhan karaa un arrinta waxaa sababtay dee yani walaf baa ku yimi ninkaa dee shaqaale lacagta gacanta ku hayay, oo deedna walafkii markii dee aan ka joojinay lacagtii cuqaasha aan ka joojinay ee uu dee maaragtay intaasoo jeer dee ku takrifalay, arrintii dee waxay isugu soo ururtay inuu intan yarun uu ku tuntuunsado, hoos maaragtay uu u galo. Waxaa kaloo dee sababayaba baxsigiisa, maadaama afar jeer oo hore inta uu hawshani dhacday dee laga bixiyey oo ama tolkii bixiyey ama maamulkii shaqaaluhu qaadhaanteenoo dee la xalilay, in maanta arrintu sidii dee aanay noqonayn uu ku gelayo xadhig ku gelayo. Markaa dee waxay la tahay wuxuu kala doortay inuu xidhmo iyo inuu baxsado, deedna waxa u fududaatay baxsigii.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay Mustafa Macalin oo horey uu ahaa xisaabiyii hore gobolka Togdheer, iminkana ka mida jabhadda uu hogaamiye Korneyl Carre ee fadhigeedu yahay magaalada Qardho. Mustafa Macalin waxa uu sheegay inaanay jirin wax mushahara uu kala goostay maamulka gobolka Togdheer, balse uu la baxsaday oo keliya naftiisa. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayay waxauu yidhi sida tan.
Mustafa Macalin Xuseen Cabdille, waxaan halkan maanta ka beeninayaa war saxaafadeed uu qabtay barasaabka gobolka Togdheer oo uu yidhi lacag ayuu kala soo goostay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Wax allaale iyo waxaan kala soo goostay iyo waxaan ka soo qaatay midna may jirin. Lacagta uu sheegayo xafiiska ayay taallay, markhaati bay lahayd, gaarigii ku rogay baa joogay, dareewalkii ku rogay baa joogay, askartii rogtay baa joogtay. 10kii subaxnimay ahayd, 11kiina waan ka rawaxay, dib nooguma noqon. Taasoo markii aan ogaaday in aniga laygu soo maqan yahay oo habeenkii Khamiista bishii 7da ahayd uu doonaya in lay qabto, aan ka soo baxay, ayna sababtay Isaga iyo wasiirka arrimaha guduhu ay doonayaan inay waaran soo sameeyeen, ay ku qabanayaan iyagoo leh xiriir ay leedahay jabhadda. Lacagtaa uu sheegayana wax allaale iyo wax ka jira ma jiraan, waa been aan sal iyo raad toona lahayn oo igu cambaaraynaya aniga, iguna ceebeynaya. Anna waxaan goostay inaan ka mid noqdo jabhadda dulmidiidka, naf iyo maalka inaan ku xiro ilaa iyo intaan dalka ka xoreyn.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay kadib markii mid ka mid a gawaadhida ka shaqaysa magaalada Baydhabo, gaar ahaan gawaadhida loo yaqaano wiishku, uu ku dhacay magaaladaasi. Mar labaad wariyahayga Cabdinaasir Cabdiqaadir ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Warar dheeraada oo ka soo baxaya shil gaadhi oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Gaadhigani oo noociisu ahaa kuwa xambaara wiishka ayaa ka dhacay buundo ku taalla magaalada Baydhabo, waxaana ka dhashay dhimasho laba ruuxa, halka ay ku dhaawacmeen dad halkaasi ku sugnaa. Biriishkani oo ah isha magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in uu gaadhigani ka dhacay, waxaana ku dhintay ruuxii waday gaadhigani xambaara wiishka iyo wiil ardaya oo ka soo rawaxay iskuulka, islamarkaasina marayay goobta uu gaadhigu ku dhacay. Maamulka degmada Baydhabo iyo shacabka ayaa isku dayay inay u gurmadaan dadka waxyeeladu soo gaadhay, waxaana ku dhintay shilkaasi laba ruux oo uu ka mid yahay dirawalkii waday gaadhigani. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu gaadhigani ahaa mid ka mid ah gaadiidka shirkadda korontada ee BECCO. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa inta badan shilalku ka dhacaan wadooyinka burburku soo gaadhay. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, wararka telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaashada qiimaha qaayaha qadarinta iyo xushmadda managoynta, waxaan ku soo afmeerana war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida degta iyo guud ahaanba caalamka oo si toosa uga daawanayseen shaashada muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 14 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala, dhammaan bahdii ka qayb qaadatay habeynta iyo hagaajinta warka iyo dhammaanba barbaarta Badda Cas 14 TV oo inagaga tegaysanta kulanka kulan lamida ku kulmayno kulan barwaaqo.